Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta waxaan ku salaamayaa salaanta muslimiinta. Waxaan salaamayaa gaar ahaan qeybtiina iminka adiga ila hadlaya iyo ummadda Soomaaliyeed, cid kasta meel kasta ha joogaan. Khadar waa ciyaartooy ka mid ah ciyaartooyda dalka Soomaaliya u orda, hase ahaatee qeybta maaratooga.
Goormaa bilowday, Qadar?
Ama ordada dhaadheer.
Goormaa bilowday?
Orodka waxaan bilaabay 2012-kii, muddo hadda 12 sano ahaan wadaa orodka.
Ka waran barka rikoorada sameysan, nooga sheekee bal, oo orodka bilowga ilaa iminka aad ku gaartay inaad Soomaaliya matasho ciyaaraha adduunka.
Wallahi horta walaalkayow, dee orodada waxyaalahan la soo maray waxaan halka kusoo koobi karayo ma aha, oo waqti aan hadda aan kaaga sheekeyn karayo ama 40 daqiiqo aan kusoo dhammaystiri karayo ma aha. Laakiin waqtiga aan kusoo noqday inaan Soomaaliya u ordo ama aan maaratoga inaan bilaabo keliya yaan kaaga warrami karaya.
Haye, nooga
Waayo waqti badan buu ahaa, muddo 12 sano aba waad qiyaasi karaysa.
Absolutely.
Waqtigan go'aansaday waxa weeye labadii kun iyo sanadkiina soo dhaafa 2022-kii bay ahayd inaan Soomaaliya aan matalo waqtiga aan go'aansaday. Marka dee sabab waxbuu sabab buu leeyahay. Sababta waxaa iska lahaa Cabdi Aadan Dhege iska lahaa, oo asaga ila soo hadlay oo igu yidhi: "War, waxaan rabaa inaad Soomaaliya matashid." Marka sababtaan kusoo bilaabay aan Soomaaliya kusoo noqday sababtaasay ahayd, oo inaan Soomaaliya matala ahayd.
Marka hore yaa kuu qorshaysnayd inaad matasho oo aad marka hore jadwal kuugu jiray?
Walaal, sida horta kolley dhalinyarada Soomaaliyeed baan kamid ahaa. Waxaan joogay muddo 5 sana ah, 2017-kii ka bilow ilaa labadii kun iyo dee kow iyo labaatankii, 22-kii inta laga soo gelayay waxaan joogay Qatar baan ka tirsanaa, naadi la yidhahdo Naadi Qatar ayaan kamid ahaa. Xaggaasaan deganaa, systemkaasaana ku tegay marka hore inaan Qatar matalo. Marka waqtiyo badan baan joogay meesha, aniga keligay mahayn, Soomaali badan baan ahay. Markaasaan go'aankan qaatay inaan soo noqdo oon Soomaaliya u ordo.
Waayahay, markii kugu horeysa Soomaaliya ordonto ayay filayaa intani ay tahay.
Haa, tani waa markii ugu horreysay Soomaaliya matala way noqonaysaa, tana wey waa sanadkan.
Mas-uuliyad aada u adag waaye. Rikoor fiicanaa jebisay oo saacadaha loogu ordo ciyaaraha adduunka lagu tago isreebka ayaad keentay, oo ay Soomaaliya ugu dambeysay Cabdi Bile inuu rikoorkaasi uu ku gaaro ciyaaraha adduunka ee orodka ah. Bal maxaad dareemaysaa in orodkaagii kugu horeeyay heer caalami ee aad Soomaaliya matasho inuu noqdo koob adduun, haddana ah rikoor Soomaaliya muddo u yiilay oo Cabdi Bile uu hore u dhigay aad jebiso? Maxaad dareemaysaa?
Wallahi horta walaalow, ninkii hawshan haya unbaa garanaya. Waa mas-uuliyad weyn horta. Waa qof dal dhan matalaya. Dadkaas iminka matalan anu iminka dalka markaan matalo, ilaa hadda inta qofku uu ka dhimanayo waa wax ku jiraya, waa rikood ku jiraya liiska Soomaaliya ugu qoraanaya. Marka waa mas-uuliyad weyn weeye. Waxna waa wax nasiibka dadaalkaa ka horeeya, oo waa in adigu aad wixii dadaashid oo adoo meel iska fadhiya waxay i yimaadaan ama wax qabta ma noqonayso. Hadalka anoo kuu dhaafin waxa weeye sababtan ku yimid Soomaaliya, Cabdi baa ila hadlay, wuxuu yidhi: "Walaalkayow, inaad dalka Soomaaliya aad matashid baan rabaa. Waa inaad wax kasta oo duruufa oo jirto ilaa aad ka samaynaysa saacadda adduunka lagu tagayo ama heer qaran aad ka gaadhayso, waa inaad u dulqaadatid wax kasta oo ku qabsan doona." Marka waa waxaan ugu talagalay waxa weeye inay waxaan rabaa inaan helaynin sida atleet ama ciyaartooyada adduunka waxay helayaan inaan heli doonin, duruufo badan inay iska jiraan. Wax kasta waa waxaan ugu soo talagalay. Saaxiibkayna iiga sii digay, mar horena iisii sheegay, go'aan ka qaatay ahayd.
Waayahay, haddaan dib u akhrino waxyaabihii rikoorkii ugu fiicnaa aad samaysay, tusaale ahaan waxa aad oroday Netherland ciyaarahoodii koowaad 2 saac 9 daqiiqo iyo 9 sakin, orodkii maradoonkii Octoobar 16-keedii 2022-kii. Waa rikoor aada u fiican oo ahaa. Hadda waxaad kasoo gudubtay heerkaas oo waxaad maraysaa in saacado fiican aad keentay.
Ciyaaraha adduunka ee Hungary ka dhacaya ee orodkana Soomaaliya inaan u matasho. Maxaad dareemaysaa mas-uuliyaddaas adag aad qaaday?
Wallahi walaal, horta waa mas-uuliyad weyn weyn. Ciyaartoodu ama heer caalami ha ahaadaan ama dee wadamada way kala duwan yihiin systemkooda, xataa waxyaalo badan baa iska jira. Laakiin qofku markuu halkaasoo kale ama ciyaaraha halkaasoo kale ay uu diyaarinayo, asaga mas-uuliyaddiisa kasakow oo aniga qofka ciyaartooga ahaa ana aan ahay, mas-uuliyad baan i saaran, taas waa khaas, waa inaan dadaalo. Waxaa lasii biiriyaa ugu yaraan 6 bilood ka hor ayaa program jirdi loo sii sameeyaa inaa ciyaaraha keli ah qofkaas uu ka qayb galo. Marka waa culays weyn weeye. Waad garanaysaa, Soomaali baan ahay, dadka ay daawan doonaan waa Soomaali, culays ku leeyihiin waad garan. Berri hadday natiijo kale soo baxdana waxay sidi doonaadba waad la socotaa.
Absolutely, ha. Laakiin waxaan rajaynaynaa inay aad guulaysato oo aad kaalin fiican soo gasho, aad tartanka aad ka gasho sida ay adiga rajaynaysay. Soomaali badana sidaas ay rajaynaysaa. Waaya Qadarow, laakiin socdaalkaaga wuxuu kusoo beegmay, safarkaaga wuxuu kusoo beegmay xaalado adag ayadoo markaa lagu jiro oo markaasi xaalad adag la marayo marka loo eego sida ay xiriirkii ciyaaraha fudud uu qallaasa ka dhex dhacay kadib guuldaradii weyneed ee soo gaartay gabar tartanka ciyaarihii China ka dhacay markaasi kaga qayb gashay. Marxalad oo aan fiicnayn kusoo aaday, ma dareensan tahay?
Haa walaalkay, waan dareensanahay. Waxaa la yidhi, waxay Soomaalidu waxay ku mahmahdaa, dee nin weyn wadkii u yaqaanaa kolley horta, oo xaaladuhu say yihiin waad ogtahay, waxyaalahaada duruufihii hore ee jiray iyo waxa hadda ka socda iyo marka haddaad iskaga soo dhex dhacdid waa de waxaan noqday nin seef socoto kusoo dhex dhacay oo waqti munaasab aan ahayn oo xaaladuhu adag yihiin ayay noqotay diyaarintaydu inaan World Championshipkaasi aado oo xaaladuhu adag yihiin oo runtii aad aad u adag yihiin. Meeshan aana kusoo qiyaas aana kusoo koobi karayn, adbaad la socotaa.
Waaya sababta.
Marka anigu waxaan odhan lahaa, Khadar ahaantay, anigaad wax iga weydiisay horta arrinkan, waxaan odhan lahaa anigu horta 2022-kii ka bilow, waxaan u malaynayaa ordadayda inaan ku soo diray inta ordayn ka tegey. Ilaahay ka sokow, tigirkayga, hoteelka, wax waliba oo saacaddan ku samaynaya dadaalkeeda inaan saacaddan aan keeno World Championship si sharciyana oo 96-dii ugu dambeysay Soomaaliya inaad keentid, anoo hal sana atleeda ama hal sana maratooga orda inaan keeno saacadda, culayskeeda adba waad dareemaysaa. Intaa anu maalinna federation lama xidhiidhin, maalinna federation lama hadlin, guri ay federation leeyahayna ma degin, cid federation oo ila socotayna ma jirto. In haddaysa laakiin noqoto.
Waa howl adag, howl adag waaye.
Ha, waa hawl adag, adba waad dareemaysaa kulli horta.
Odoo bilaa taageero ah, qofna ku taageereynin inaad ciyaaro adduun ka qayb gasho, wax sahlan maahan, Qadar.
Waa hawl aad u culus hadda saa ahaatee, laakiin horta naftaada qarankaa ka weyn. Marka xaqiiqa laga hadlo, kulley dadku way kala duwan yihiin, laakiin halkan waxaan oga sheegayaa ummadda Soomaaliyeed in saacadda maanta la sameeyo, qofku markuu saacadda sameeyo uu meeshiiba tago, yay ku xidhan tahay inuu bilad qaado ama uuna bilad qaadin. Si sharciyana markuu ku tago iyo wixii looga baahnaayo adduunku qaanuun buu ku shaqeeyaa, saacadaha lagu shaqeeyaa. Saacadahaas markaad samaysid ayay ku xidhan tahay inaad bilad qaaday iyo inaadan bilad qaadin. Horta waa qodobka koowaad. Marka labaad waxa weeyaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed, waxa weeye ilaa 2022-kii ka bilow ilaa hadda bishan soo dhaaftay, bishii toddobaad ee hadda dhammaatay, inta ka horreysay dee tigidhadayda, orodkayga, tababarkayga, wax waliba waxaa shaqo ku lahaa aniga igala xisaabtamaya waa Cabdi. Federation Soomaaliya oo igala xisaabtamaya ama meel aan joogin waru hayay ma jirin. Cabdi baa managerka la hadlayey.
Absolute. Dadkana daawanaya haddaan Cabdi u sharaxno, Cabdi Nageeye waa orodyahan Soomaali ah balse u orda dalka Netherland, kaasoo guulo weyn kasoo hooyay tartamadii Olombikada ee ugu dambeeyey ee dhacay, kaasoo asna shalay wareysi koobanna siiyey. Waayahay, Waxaa rabnaa marka inaan noo sii faahfaahiso ciyaaraha orodka ee adduunka ah. Ma xiriirka ciyaaraha fudud ayaa soo xulaya, mase xiriirka ciyaaraha fudud ee adduunka ayaa soo magacaabaya, mase waxaa jira jadwal la maro oo ku saabsan sida isreeb oo kale oo la iska rabo saacad haddaad timaado, saacad hebel haddaad ku ordo oo intaas ay imaadid ciyaaro adduunaa ka qayb galaya, ayadoo aadan federation shaqo ku lahayn, qolo kalena aan shaqo ku lahayn? Bal dadkan daawanaya u sharax sidee ku timaadaa in ciyaaraha adduunka orodka looga qayb galo.
Waa su-aal wanaagsan, walaalkayow. Horta waxaa ka horeysa horta inaad ciyaaraha adduunka aad tagtid. Qofkii horta waa inuu helo fursad uu ku samayn karayo saacadda laga soo dalbado qaybta orodada ee loo yaqaano IAAF ee adduunka ayaa soo saaraysa jeldi loogu talagalay ciyaartooda saacadahay samaynayaan ama siday ku tagi karayaan yay soo qoraan, iyagaa soo dhigaan. Kadib waxay usoo dhaadhiciyaan federeeshinadii dalka. Federationkii dalka ayaa qaadaya saacaddan, ciyaartoodiisa isagaa soo xulanaya, ama dalka dhexdiisa ha ku xusho ama dibad ha ku xusho. Marka dalka gudihiisa yaa lagu qabtaa, waqti doon ha ahaato, ama sanadkii mar ha ahaato ama laba jeer ha ahaato, dalka dhexdiisa lagu qabtaa haddii lagu qaban kara weeye. Maaratoyada orodadu way kala duwan yihiin. 1500 baa jirta, 5000 baa jirta, 10,000 baa jirta. Maraton laguma ordi karaya dalka dhexdiisa. Marka federationkii ayaa dirsanaya ciyaartooda dibadda, waa in ama dirsadaan ama hadduu qofku uuna lahayn wax manager la yidhahdo ama sponsor la yidhahdaa jira oo orodada dadka dhiga. Marka qofkii waxay u baahan tahay hawo fudud inaad ku orodid, waxay u baahan tahay inaad heshid qof orodkii ku dhiga oo Yurub aad kusoo orodid. Kadib baad saacaddii haddaad samayso iyo haddaada samaynba, haddaad markaad samaysid ayuu federationkii dalku yuu adiga dib usoo noqonaysaa, lagu odhanaya dee ninkaasaana matalaya, dalkiina matalaya.
Waa arrin cajaa'iba.
Laakiin adoo saacaddii haysan, saacadda marka waddan kasta waa loo soo diraya, waxaa laleeyahay waxaa lagaaga baahan yahay saacadda iyo saacadda. Dalkii hadduu samayn kari waayo waa bes, ma tagayo. Marka dalkeenu wuxuu ka mid ahaa dalalka casuumadaha loo soo diray ahaayeen. 1996dii baa ugu dambeysay saacadda adduunku uu u soo diray inay sameeyaan Cabdi Bile, sidaan anu taarikhaan ku hayo.
Laakiin sidaasoo tahay waa ciyaaruhu waa tegi jireen Soomaaliya, koobkii adduunka ciyaaraha. Maxaa lagu tegi jiray markaas?
Waxay ku tegi jireen maadaama dadkani ay ka mid yihiin dadka adduunka ku nool, ama saasaan odhanaya, ay dhegeyso, dadka adduunka ku nool.
Xiriirkina member ay ka yihiin.
Xiriirkiina member ay ka yihiin, waxaa loo soo fidinayaa casuumad wiil iyo gabadh inay soo dirsan karayaan.
Xubin. Absolutely. Ma ahayn in saacaddii la buuxiyo oo waqtigii lasoo diray la gaaro. Marka Shariif, waxaa waaye hambalya ayaa ku leenahnay. Qadar Bashiir Yuusufow, waxaa samaysa wax cajiib ah inaad saacaddii oo ka timid xiriirka ciyaaraha adduunka ee fudud aad tiraahdo aa gaartay, haddana aad weliba dhaaftay. Weliba saacadda waxaa jirta aad ku gudubtay inay saacadihii lagaa raba maahane saacad kasii wax yar ayadoo saacadahaaga haysato inaad gaartay rikoorkaas, ayadan wax fiican waaye, oo weliba daqiiqada ay haysatay iyo sakimanba inaad rikoorkaas gaarto wax fiican. Waan ku hambaleynaynaa Qadar, waayahay.
Waa mahadsantahay walaal, waa mahadsantahay.
Waxaa jirta orodyaano badan oo Soomaali ah oo u orda wadamo kala duwan, siyaabooyin kala duwan uga orda. Bal waan isku arki doontaan Hungary, adiga orodka ay qeyb ka yihiin oo ay wadamadaas ay matali doonaan. Bal ka waran arrintaas saaxiibtinimada Cabdi Nagey iyo kuwo kaleba?
Horta wallahi raggani, walaalkay, waa dad dalal badan u orda oo Soomaaliya qaar aan garanaya, qaar aanan garanaynin baa jira. Laakiin rag badan baan saaxiibo nahay, uu Cabdi Aadan Ege ka mid yahay oo Netherland u orda, Bashiir Cabdi oo Belgium u orda, Maxamed Faarax waad garanaysaan, booskii weynaa. Rag badan baan garanayaa, laakiin anigu dee si fiican rag saddexdaa nin baan saaxiibo u nahay, waqtina aan soo wada qaadanay. Laga soo bilaabo 2013kii, labada adigu muddo 11 sano ah nimankaa Cabdi oo waqti yar aan kala halownay mooyeen, intaan Dooxa aan ku maqnaa Qadar, intii kale meel baan wada joognay nimankaa sanad kasta.
Farxadna way ii tahay, waa wiilasha walaaladay ahaa ee kolley dalalka kale matalaya. Anna waan ku faraxsanahay inaan Soomaaliya iyo dalkaygii aan matalo.
Waayo Qadar, orodka ciyaaraha Hungary ka dhacaya ee adduunka ee ciyaaraha fudud midkii 2 sano mar la qabto waaye. Ciyaarihii kale waxaa jira asna Olombikada oo 4tii sano mar la qabta. Ayadana waa rikoor kale. Maxaa ka markaad ka qayb gasho ciyaaraha Hungary oo aad wax fiican sameyso, miya saacado miyaa jiro oo Olombikada ayadan lagu tago oo aad uga qayb geli karto?
Haa walaalkay, way jirtaa. Waayo championshipku markuu dhammaado kadib, insha Allah, horta waxaan rajaynayaa inaan orod kala ordo. Haddaan aan championshipka dhexdiisa aan saacaddii ku sameeyo laygu talagalay ama layga dalbaday, haddaan aan sameeyana waaba kasii wanaagsan tahay. Haddii kalena waxaan rajaynayaa inaan orod ka dambeeyo oo 2 bilood kadiba inaan ku sameeyo saacadda Olombikada. Saacadda Olombikada waxaa la iga baahan yahay 2 saac iyo 8 daqiiqo iyo 10 minid baa la iga baahan yahay. Marka waa inaan hoos u dhaadhiciyo oo sideedda geliyo ama toddobada.
Ha, 2 saac iyo 7 daqiiqo iyo 10 second.
Ha.
Waa marka waa arrin fiican waaye. Waa Soomaali badanna way ku rajeynaysaa inaad gaarto. Waayahay, orodka hadda aad udigi doonto ciyaaraha Hungary ma 1500-a, ma 5000-a, ma maxaa u yahay maradoonka waa yahay, ma 10,000?
Waa marathon wey walaal, waa 42 kilomitir iyo 200 mitir.
Waa 10,000 oo mitir aa hurdi doontaa marka.
May, waxaan ordayaa 42 kilomitir, marathon baan ordi doonaa.
Waa orod maradoonkii dheeraaye.
Waa marathongii dheeraa, waa 42 kilomitir iyo 200 mitir wey.
Horey magu orday maradoonkaas?
Haa, orodkaan ordayba kaas soo haadee.
Oo aad saacadda ku gaartay?
Haa.
Waayahay, waxaan rabnaa marka inaad nooga sheekeyso hadda sidaad la socoto waxaa jira tartamo kala duwan, soo orodyahanno badan oo Soomaali ah sida Cali Iido oo kale oo asna tartankii meel fiican gaaray, soo gudbay. Waxaa kaloo jira orodyahano kale oo ayagana Soomaali ah oo wadamada kale u orda, kuwaas oo qayb ka ah ciyaaraha kala duwan. Bal Qadarow, maxaa kuu muuqanaya mustaqbalka orodka ee Soomaaliya? Soomaaliya waxaa lagu tilmaamaa inay qayb ka tahay sportskeeda meelaha ugu xoogan ay yahay orodka iyo bootinta, ay aad markaa Soomaaliya ugu fiican tahay oo ay guulo waaweyn kasoo hoyday sidaa la soconnaba. Dad badan oo ayagana Soomaali ah laakiin wadamo kale u ordana ayagana sidaas oo kale sameeyaan, taasoo lagu tilmaamay inay tahay waxyaabaha ugu waaweyn ee Soomaaliya inay caan ku tahay orodka iyo bootinta. Mustaqbalka orodka ee Soomaaliya maxaa kuu muuqanaya, Qadarow?
Horta waxaan rabaa inaan walaalkay Cali Iidow inaan aan hambalyo idhaahdo orodkaa uu orday hadda 1500 mitir. Inamo badanna way joogaan qaybta Addis Ababa degan iyo qaybta Kenya deganba. Waxaan leeyahay horta qofka athletiska ahaa muhiimadiisu waa inuu horta dadaalo, kadibna dee dadaalkii marka adigu dadaashid, ila adoon wixii aad ku maalaysa adoon haysan gaawo looma xushee. Markuu ninku qofku shaqaysto meel uu wixii fursadiisii uu la tagi lahaa horta waa inuu helo. Malihii anigu Khadar ahaantay waxaan aaminsanahay markastana waa inaad aaminsanaatid adigu confidencega ama adigu aad lahaatid dhiirigelin, laakiin rag kula midii inay jiraan markastaba horta waa inaad aaminsanaatid. Anigu keligii ma aha athleticsiga marathonga un baan ordaa, laakiin dadka matala Soomaaliya dee ma ihi keligii ma aha, rag badan baa jira. Laakiin raggaasi fursaddii loogu talagalay inay dalka ku matalaan loogu talagalay ma heleen mise ma way heleen mise ma helin baa meesha taala, mayna helin. Waa kow, adaa i weydiiyey su'aasha si saxan kaaga jawaabaya. Cali Iidow wuxuu ordaa 1500 mitir, Cabdullaahi wuxuu ordaa 1500 mitir, rag kalena 1500 bay wada mitir bay ordaan, yaa 5000 bay ordaan. Cali Iidow wuxuu bilad ka keenay championshipka Carabaha. Waa su-aal jawaabteeda laydinka baahan yahay, Soomaaliya looga baahan yahay. Championshipka Carabta nin bilad ka soo qaaday maxaa ku soo celiyay jaamacad?
That's question. Ma Soomaaliya weydiinay?
Maxaa ku soo celiyey?
Ma Soomaaliya weydiinay mase aniga mase hogaanka ciyaaraha fudud?
Ma adig kuma weydiinay, adig kuma weydiinay. Waxaa la weydiinaya hadalku dhinacu u socdo waad garanaysaa. Soomaali baa la weydiinayaa, cid kasta ha ku saabsanaado.
Waa yahay. Aye.
Waxaa la weydiinayaa nin championship Carab bilad ka keenay jaamacad inuu ku soo noqdo waa nasiib darro.
Sax ma taha inuu ciyaaro mase waa qalad?
Waa qalad.
Sharciyan markaa noo qeexdo.
Waa qalad, waayo ninkani wuxuu samayn lahaa saacaddan anigu sameeyey hadduu fursadda si saxa u heli lahaa, saacadda uu samayn kari lahaa, waayo nina uma dhalin inuu shaqaa lagu tagaa.
Marka
Marka inanta jaamacadda inoo matelaysay hadda, inanta jaamacadda inoo matelaysay iyo Cali Soomaali isku mid bay u yihiin, laakiin isku mid maaha. Ilaahay isku mid ka dhig, waa laba qof bini aadan, midna waa nin qof athletics oo official ah, gabadhna waa gabadh iska lugeynaysa oo arkaysa. Marka Cali in lagu soo celiyo heer jaamacadeed waa nasiib darro. Jaamacadda waxaa loogu talagalay dadka ciyaalka orda 16-ka sano, dadka jira 15-ka sano, 16-ka sano ee jaamacadda dhigta. Cali marka ma jaamacaddu dhigtaa? Ma dhigto. Cali waa nin aan wada degannahay 2019-kii kasoo bilow Addis Ababa, qaybta Addis Ababa degan ee atletisiga ah ee magaalada Suulta la yidhaahdo. Waa nin intaasoo jeer bilad keenay, ama ka keenay miitiinka Jabuuti lagu qabto ama meel kale hata. Waa nin Olympic ka qayb galay. Nin Olympic ka qayb galay jaamacad maxaa kusoo celiyey? Taa horta intaasaan kaga gudbayaa. Su-aashaadii kalaan gali marka. Atleetika Soomaaliyeed maxaa looga baahan yahay? Atleetika Soomaaliyeed waxaa looga baahan yahay dadaal. Qofkii wuu dadaalay. Waxaad degan tahay Etoobiya ama Kenya degan tahay, waxaad u baahan tahay orod. Ciddii orodka kuu keeni lahayd waa ayo? Ciyaaraha adduunka waxaa la qabtaa sanadkii sanad labadii sano mar baa la qabtaa. Ciyaaraha Carabaha labadii sano mar baa la qabtaa. Olombikadu wuxuu dhacaa sanadkii afartii sano mar. Waayo saacadda adduunka waxaan ku keenaa labadaas sano. Ma inaan labadaas sano un sugaa? Ma sugayo, labadaas sano ma sugayo. Waa inaad orod kala Diamond League-yaa dhaca, orod bishii waxaa dhacaya laga yaabaa inuu 10 orod magaalo ka dhacdo. Qofkii suu ku tagaya waa inuu fiise helo. Calqabadda koowaad ee na haysato waxa weeye, walaalow, fiise ciyaalkii ama ciyaartooydii fiise ma helayaan. Federationkeenu power ma u leeyahay ama ma u leeyahay wasaaraddeenu inay intay safaaradaha intay tagto inay fiise u qaaddo dhalinyarada? Nin awooda ma jiro.
Maxaa sababay?
Waxbaa lagu daalin. Anu runtaan ka hadlaya. Waxa weeye federationku horta waa inuu federation powerle waa inuu yahay oo shuruucaha caalamiga ah kasoo bixi karaya. Waa inuu yahay federation la xisaabtami karaya ciyaartooydiisa isagoon cagajugulayn ahayn, xisaabtan shaqo. Waa inuu federationku ciyaalka uu la tashan karayo. Waa inuu federationku u raadiyo ciyaartooydiisa tartanka meelay ka dhacayaan caalamiga. Oo isagoo malihi anugu malihi federationku orodka ha u keenaan. Dad badan oo Soomaaliya wax bartaa jira, dad badan oo Soomaaliya oo sponsorada shaqa lalaa jira, dad badan oo Yurub joogaa jira. Jabuuti haddaan kugu noqdo, waxay ahayd 2015-kii waxaa lala soo hadlay ciyaartooygan kaaga soo hadlaya Cabdi Aadan Nageeye, saaxiibkan imika ninka Netherland u orda, ayaa ciyaal manaajerka ula hadlay. Ninka manaajerka u ahaa ee Netherland wuxuu yidhi ciyaartooyda Jabuuti waa inaad orod soo dhigto. Way tegeen nimankii, orodkooda way soo ordeen, dalkoodii bay ku soo noqdeen. Laakiin ninka Soomaaliga ma soo noqonayaaba ka sarraysa horta. Wadaniyad baa loo baahan yahay, walaalkay, wadaniyad baa loo baahan yahay. Waa inuu qofka atletisiga ee jooga, ka Kenya jooga, ka Suunto jooga, waa inuu aaminsan yahay dalkan inuu isagu leeyahay, meel loo socdaa inayna jirin. Waa inuu aaminsan yahay inay dowlad ka dambaysa ay jirto. Waa inuu aaminsan yahay Olympic ka dambeeya, wasaarad ka dambaysa, federation ka dambeeya. Qofkani waa inuuna dareemin qof dan meesha u jooga. Xaqiiqada laga hadlaya, wax la qarqarinaya ma jiro. Marka wiilashaasi waa wiilasha maalinka loo baahdo loo yeerayo oo laleeyahay saa iyo saas orodkaa Carabtaa jira taga. Waayo ma horumar baa lagu gaaraa orod Carabeed? Ma horumar baa lagu gaaraa championship labadii sana hal mara la aadayo, casuumad lagu soo dirayo? Laguma gaarayo, walaalkayo. Arrinkaas waa in laga wasaaraddu ay wax ka qabataa.
Yaa loo baahan yahay inay wax saxaan marka?
Intaas.
Ma xiriirka?
Waxaa loo baahan yahay horta saddex xubinba waa loo baahan yahay inay wax ka saxaan.
Kow, qaybta athleticsiga ama laba tiim baa kala xukuma markaad wasaaradda wasiirka aad ka timaadid, waa Olombikada iyo federationka. Qaybta ciyaaraha fudud weeye. Qaybtaasi waxa weeye waa inay ciyaartooyda ayadu ay la socotaa, ninkii cusubna ay qaabisho, kii dee saacad sameeyeen ay aragto wixii dee waad garanaysaa. Shaqaan kuma tilmaamayo ama iyada uma tilmaamayo, shaqadii loo doortay waa inay qabtaan. Isla xisaabtanka guudna waa inuu Olombikadu la socdo, kii saddexaadna waa inuu wasaaraddu la socdo, oo wax systema waa inuu ahaado. Ma aha wax uu qof jeebka kala soo baxaya, ma aha, waa wax qaran lagu matelayo.
Absolutely.
U gudub su-aashaada kale, ma dhameeyo anigu, waxaan ku tilmaamo kale ma garanayo.
Waa saddexdii aad weli nooma faahfaahin, laakiin saddexda shay aad tidhi saddex baa loo baahan yahay.
Saddexda shay waxa weeye, walaalkay, dee hadda anigu Kenyaan joogaa. Matalan aniga Khadar ahaantay baan ka hadlayaa. Haddaan meelo kala galayna waad adaa qabanaya, laakiin inkastoon oo markii ugu horreysay wareysi ugu horreeya uu yahayba arrimahan oo kale aan ka hadlo. Wasaaradda ciyaaraha fudud ama qaybta loo yaqaano federationka yaa horta athleticsigu ay hoos tagaan. Waxaa loo baahan yahay, walaalkayow, kow horta meel in lagu ogaado qofkii athleticsigii, in meel lagu ogaado, uu tababaro lahaado, meel lagu xareeyo. Waa kow, heer qaran markay noqoto weeye. Laba, waa in loo raadiyo qofkii fursad uu ku tagi karayo Yurub, meelaha adduunka ordadu ay ka dhacayaan. Waa inay si kastaba ha ahaato, federationku waa inuu u raadiyo ordada nimankaas say ku tagi lahaan ciyaartooydaasi. Waxaa looga baahan yahay qaybta federationka arrinka, qaybta Olimbikada lagaaga baahan yahay. Saacaddii lagugu talagalay ee adduunka lagaa dalbaday markaad samaysid, dadkii aan samayn iyo dadkan waa la kala saarayaa. Waxaa la samaynayaa kuwii hadhayna waa la reebi oo qaybtii federationka loo dayn, qaybtii kalena waxaa la wareegaysa Olombikada, oo iyagana waa in la siiyo tababar gaara oo ku tagi lahaayeen ciyaaraha adduunka ama Olombikada. Taa ayaa qabanqaabsan, waxaa qabanqaabinaya Olombikada. Tii saddexaad bay noqotay, waa in uu wasiirku wixii kale ee duruufo ah ee jiray ee ciyaartooyda ay u baahan tahay, ama heer qaran ha ahaato ama ha ahaato heer kileeb ha ahaato ama heer federation ha ahaato, waa inuu talo ku yeesho oo qofkan inuu iska bixinun, qofkan inuu asagu matalo, uu mas-uul ka yahay. Qaybta waxay ku xidhan tahay wasiirka. Wasiirku yuu sii gudbinayaa heer madaxweyne. Waa sidaa federationada adduunka aan ku naqaano weeye. Systemka kale jira ma garanayo.
Waayahay Qadar,
Saasay u kala sarreeyaan.
Absolutely. Waa hadda warbixin soo baxday, waxaa la warinayaa in shaqo joojin lagu sameeyey guddoomiyihii xiriirka Soomaaliya ee ciyaaraha fudud, wasiirka iyo guddiga Olimbikada qaranka ayaa labaduba markaasi soo saaray. Marka waxaana jirta waxyaabaha markaasi ugu waaweyn ee saameynta ku leh inay mid mid kale oo dhinaca kale markaasi kaga warbixiyey in weli aysan jirin wax rasmi ah oo kasoo baxay guddoomiyaha ku saabsan xilka qaadista lagu sameeyey. Maxaa ugu isleedahay mustaqbalka ciyaaraha fudud hadda, meelaha ugu weyn adduunka hadda qarashaadka magaca ugu badan laga sameeyo waa hadda loo arkaa? Maxaa isleedahay mustaqbalka hadda ciyaaraha fudud Soomaaliya?
De walaalo, horta aniga Khadar ahaantay haddaad aniga weydiisid, waxa weeye horta ama ha ahaato horta sababta lagu haysto federationka waxa weeye ama qaybtan guddoomiyaha waxa lagu haysto waa inantii weeye. Kulley siduu hadalka waxba lama qarinayo, waa inantii jaamacadda ka qayb gashay waddanka China. Ani Khadar ahaantay haddaad weydiisid, waxa weeye waa arrin aan munaasib ahayn bay ahayd gabadha in la diro. Soomaalida waxaa ku mahmaadaa gaalkana dil gartiisana sii. Maalinkii u horreysay ee maamada aan ka arkay TV-ga iyadoo oo la taagan inanta, inantuna ay hadlaysa, ay lahayd 10 mitir baan yaan tagayaa oo China yaan jaamacadda Soomaaliya matalaya. Waa la hadla, waxaan kuri, "Maama, inanta yaa diray?" Waxay igu tiri, "Shaqo kuma lihi anugu, ma ogi." Waxaan kuri, "Maamay, ka fiirso arrinka." Waxay igu tiri, "Wallaahi Khadar, ma ogi."
Marka meel kaloon dee aan usii raaca oon dhaho waayahay dee hadda qofka hadduuna talada una maqlaynin, taladaada in horta in la wada tashadaa wanaagsan. Qofka hadduu mas-uul ku yahay, qofka ciyaartooga ahaa ama qofkii kuu dhowaa, inaad talada aad la tashatid baa wanaagsan. Marka haddaada ogeyn maama, haddaada ogeyn, su-aasha waxa weeye in la isweydiiyo, maamadu haddayna ogeyn gabadhan jaamacadda ka socota, aniga afkeedan ka hayaa, waxay ii weydiisteen bay igu tiri Cali Iidow bayna weydiiyeen bay tiri jaamacaddu inaan u matalo oon Soomaaliya anoo ka socona aan jaamacadda matalaan oo Cali matalo yaan ka wadaa. Say ku ogaan weyde marka jaamacadda cidda ka socota ee gabadhu inay jaamacadda ka socoto, say u ogaan weyde Cali u ogaatay? Cali yuu matalaya? Cali ma jaamacad kale matalaya oo Soomaaliya ku oolin? Gabadhuna ma jaamacad kale matalayso Soomaaliya ku oolin? Waa isla jaamacaddii un, jaamacadda la noo sheegay dee jaamacad kale hadday jirto. Waxna waxa weeye waa wax qaran, waxna waa wax shaksi. Anu shaksi ma difaaci karayo, ana colaad kale naga dhaxaysaa imaamada ma jirto, laakiin waxna waa wax wadaniyad, waa wax dalkii xisaabsan weeye, dalkii saabsan weeye oo sharaf dalka. Marka waxaan leeyahay anigu cid kasta ha ahaato, ciddii ku xadgudubta sharafta dalka tallaabaha laga qaado.
Waayahay, Shariif, aad waa mahadsan tahay. Waxaa rabnaa, Qadarow, in xaaladda ugu dambeysay aan markaa kula wadaagno. Soomaaliya oo idil oo ku daawanaysa waxay ku rajeynaysaa guul, wayna kusoo duceynayaan si aa markaa aad guul uga soo hoydo ciyaaraha Africa, waa ciyaaraha Champion League, waa ciyaaraha adduunka ee orodka ee Hungary ka dhici doona. Qadar, fariinta ugu dambeysa aad kusoo gabagabeynayso, aragtidaada, muddo dheer aa tartan kusoo guda jirta orodka, markii ugu horreysay ayaan Soomaaliya matali doontaa, waxaana ku matali doontaa tartan caalami ah. Fariinta ugu dambeysa aad dirayso?
Horta fariinta ugu dambeysa aan diraya waxa weeye, aniga Khadar ahaantayaan ka hadlayaa, cidnana ma atalgaraynayo. Waxaan leeyahay anigu horta saacadda aan sameeyey anugu federation Soomaaliya ka tirsanayn ama federation Soomaaliya gacanta igu hayn, oo Cabdi Nageeye ninka Netherland u orda iyo sponsorkiisa, managerkiisa iila hadlay, asagaana i caawinaya ninka walaalkayga, tigirkayga iyo wax kaste isaga iga bixinayay. Maanta on Kenya joogana oon World Championship aadayo, dalkayga aan matalayana, labada bilood een hadda horta halkaa jooga waxaa iga warhaya qeybta Olombikada, wada shaqeyn naga dhexaysaa oo iyo moraal fiican iyo wada hadal. Intaa markii laga soo gudbo, aniga federationku shalay uu ii yimid, anoo tababar usii baxaya la ila soo hadlay 8-dii subaxnimo ama 8 iyo barhkii subaxnimo ila soo hadashay, ama 2da subaxnimo iyo barhkiiba ila soo hadashay maamadu. Waxay igu tidhi waan imid, mayna ila soo hadal 2 cisho ka hor, maalin ka hor, waqtigaas diyaari mayna i odhan. De waan imid, waqtigaasaan imid bay igu tidhi. Waayo xagee joogtaa? 2 kilomitr baan isu jiray meesha iyadu joogto iyo anigu aan joogo. Waxaan ku uhi waaye maamo, waan baxayaa, tababar baan bixi, markaan soo noqdo ayaanu isu imanaynaa. Waxaan soo noqday 11-kiiyo wax, waan qabaystay. 12-kiiyo barhkii anoon qureecanba waxay igu tidhi waan baxay, ismaan arag. Marka walaalkay, qof aad uga soo baxday Nairobi, gaari u soo qaadatay 6dii iyo barhkii, oydaan is arag oo kala tagteen. Marka walaal, federationku halkuu ii taagan yahay, su-aasha adiga iyo dadka na daawanaya Soomaaliyeed ayaan idinku daayey. Marka ma aanan is arag ani maamada, maanaan is arag, ama federationka Khadiijo maanaan is arag. Cid kaloo ila soo hadashana ma jiro, cid kaloo aniga meesha igu haystaana ma jirto. Saacaddaana aan lays odhanin Soomaalidu inankani hadal badana isagoo weli waxba qaadinba. Anu saacadda anaa samaystay, federation ii sameeyena ma jirto, qof igu caawinaysa oo kalena ma jiro. Waxaan saaxiibkay iyo managerka aan ahayn iyo sponsorka Waafi oo Hormuud ayaa iga caawiso, sponsor siisay tigidhadii aan sanadkii 2021-kii, 22-kii aan ku baxayo orodadana ee Waafi sponsorka ay lacagta i siisana, tigidhadaasu managerku u goosanaya oo qaybtaasuu qaadanaya oo anaa laga goosanaya, oo ninka walaalkay Cabdi iisoo dhameeyey Hormuud, waad garanaysaan Waafi, waad wada taqaanaan baan u malaynayaa. Haddana waxaan u joogaa meeshan 2 bilood baan hadda joogayaa, bilna waan dhammaystay.
27-ka bishana waa 24-ka bishana waa noqonayaa. Tigidhka, xataa tigidhka aan ku imid Kenya iyo kaan ku dhoofaya waxaa ii soo gooyey Cabdi baa la hadlay managerka, managerkaa ii soo jaray. Rasiidkii baa u diray federationka, federationku rasiidkaasuu qaadanaya, AWF u diray, tigidhkii lacagtii waa loo celinaya. Marka anigu 0-0 weeye, wax layga bixiyaa maba jirtaba. Olombikada wax yar iga bixiya oo cuntadayda duruufiyey waxyaalaha qaarkood.
Waa duruuf adag, xaalad adag ayaad ku shaqaynaysaa, taasoo u dooratay inaad Soomaaliya ku matasho. Qadar Bashiir Yuusuf, aad baad u mahadsan tahay wareysigan gaarka ah ee dhinacyadan badan taabanaya ee aadna siisay. Guul ayay ku rajeynaysaa Soomaalida oo idil ee ku arkaysa. Waxaan rajaynaynaa in wax walba isbedeli doonaan, ayna heli doonto daryeelkii xaqa u lahayd iyo weliba taageeridii aad xaqa ugu lahayd, haddii ah lahayd wasaaradda ciyaaraha, guddiga Olombikada qaranka oo aad sheegtay inay aada iskula dhow yihiin, iyo guddiga ciyaaraha fudud ee Soomaaliya. Nabad gelyo, Qadar Bashiir